Wasiiradiisii uu Xasan Sheekh weliba xukumo wuu ka ag baroorta, cambaareeya, caaya, waxaad tirahdaan sidan war ma samaynay ku yidhahdeen. Iminka neeri haddaad doonayso af cad intay Xamar dhexdeeda soo fadhiistay oo Mudullo degan yahay oo weliba Xasan uu magacaabay ay wasiiradii Xasan yihiin ayay diideen inay Somaliland cambaareeyaan. Se ku yidhaha niyow wada hadal haddaad doonayso dadku ha wada hadlaan, koonfurayna idinkaa khaldan. Taa macnaheedu maxay ku tusaa? Walaa Xasan Sheekh walaa qof koonfur ka yimaada ama
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda culus si fiican u dhegeyso. Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhex maray dagaal siyaasadeed aan loo kala harin. Xasanna 4-0 ku dhuftay mar hadduu Laascaanood ka degay, caleemasaarka Firdhiino ku dhawaaqay, Irir Samaali shalay heshiisay ahaayeen, maantana wakhtigaa isku diray. Reer Waqooyi Barina wakhtigaa u hiiliyey dadaalkooda iyo horumarkay sameeyeen, haddana wakhtigaa u hiiliyey. Xasan oo ka dhudhuumanayo beesha caalankii ayaa tooshka kusoo jeesatay. Aqoonsigii Cere la siiyey reer Waqooyi Bari wuxuu mirdhal. Reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin mar kastoo Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato la soo kulmo, anigoo nagu soo orda, anigana waan ka faa'iidaysanaa. Nasriya noo noqotay. Reer xildhibaanadii magaalada Muqdisho jooga ay waa iscasilaynaa, waa ka tegaynaa, Muqdisho ma joogayna, dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ummadii kala dir rabaa. Xasan xildhibaanadii Somalilandna ayagana barada dhulka ugu dhuftay magaalada Muqdisho ee joogay.
Reer Waqooyi yahay uma haysto dad ibni aadan uuman inay yihiin iyo dad caqli loo caqligoodu shaqeeyo. Waana sababayna inaanay ibni aadan uuman ahayn. Ibni aadanka uuman, war qofka gurigiisu xaarka ka guraa, qofka gurigiisa xaarka ka guri waayey kaagana xaar kaaga guri maayo. Xamar iyo dadka jooga mentalitygoodu waa wax yar easya. Dadka Xamar joogay dad ay ku ciyaaraan oo helaan oo u ciyaara oo ku koran kaalay waanu nimi. Wallaahi baan ku dhaartay, qofka afar jirkaa garanaya Xasan macnihiisa iyo wuxuu u socday isu yimi. Xasan Soomaalinimana ma jecla, bil aadan kalena ma jecla, hiblaayo kalena ma jecla. Qofka caqliga leh imka maanta iga odhanaya ha Laascanood wax isku xidhaa Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya isku xidha. Warna adigaasaad u noolaan lahayd baa 2023-ka Soomaaliya dhan u baroorinayso. Halkan Birmingham baan joogaa, kuburti bilaahi qaadhaanka waxaa lala taagnaa suuqa kusoo ridaay, Sool baa la duqaynayaa, qof giniba ku rida iyo 5 gini iyo 4 gini iyo waa loo qaadhaamay. Si isagu u noolaan lahaa magaaladiisi ugu noolaan lahaa baa lagu qaadhaamay. Maantana wuxuu leeyahay midnimadii Soomaaliya isku xidhaya. Midnimada xaggaad isku xidhaysaa? Turi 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 ba inaad magaaladaada adigu aad ku noolaato oo si xorriyada aad ugu noolaatay Soomaaliya dhan u doodaysay oo Ilaahay ina bixiyo dadkiisa kaa kaxeeyo. Ilaahay baa kaaga hiiliyo waxa xaqdarru ina bixi waday anaaba ogbadee biniaadamka insaa loo dhaqmo maahe. Alla waa kaa kaxeeyey. Bal maxaad isku xidhay inaad tuuladaadii labada buuri ka joogtay inaad bal maxaa u dana cidna aad colaad la samaysan kii kula dariska ee walaalka ee shil ku hiilinaye xabadda iyo wanaaggii wax walba ku raacay inaad la colowday mahayn. Kii ay isdisheen inaad tira war inaad rashanna waad iga khaldanayd. Maantana soo degaanka ma joogta, nabad iyo wanaag ku wada nooloo reeru ha wada daaqaan bay ahayd. Hor qof inuu tabartiisa akhristaa kubadda maanta anagu haddaan ruuqooyinahay, weliba haddaan anu Isaaq haddaan idhahdo saan doonaan u rognaa caawa, haddaan idhaahdo intan caawa intan kanan sitaba intan rogaba aan idhahdo kii Soomaaliyan sitaa, soo calankana maaha haddaan qaatay one minute igu qaadan mayso caasimadda iyo madaxweyneba inaan qaato oo Soomaali oo dhan ay soo daba fadhiisato one minute, weliba iyadoo la baryayaa la odhan karaa walaalow Ilaahay baan ku dhaarshe nagu maamul. Wallaahi bilaahi oo tallaahi baan daqiiqad qaadanayn. Midnimada anaa haya, anaa kala jaraya. Wax anoo baroor iyo durbaan oo dhan waa Isaaq unbaa baxay, Isaaq iyo aanu tegin baa loo garaacaya un. Laakiin haddaan ninka inta kubaddaba dhigaan idhaahdo war maxaa la rabaa, soo calankan maaha waan qaatay, ma cid baa jiraysa, ma cid baa wax isweydiinaysa, ma cid baa maamulkuma la wareegaya un. Xamarna hadday iska qarxayso way qarxaysaa. Sisteemka adduunkuna yuu aaminayaa. Haddaan idhahdo maanta calankii Soomaaliya aan qaato, sharciyadda Soomaaliya intuu Xasan gacanta ku haya anigu aan ku qaato, adduunku yuu aaminayaa. Waan Hargeysa geysto.
Waa mahadsantahay.
Soo hordhig soo hordhig daaradiyo.
Waa nothing. Waa dhameeyey, ku socda.
Barigo celigo. Yo, horta halkan dood iyo barnaamij baynu ka hadlayno, kaga hadlayno arrintii shalay. Niyo hadalkayga waa qodobaynaya. Nimanka Warsangeli iyaga mid baa odhanaya, nimanka Dhulbaantana mid baan leeyahay, nimanka Hawiyana mid baa odhanaya, nimanka Majeerteena labaa odhanaya, nimanka Isaaqna maadaamay Soomaali ugu laandheeraysan yihiin iyaga saddex baa odhanaya oo dadka ka goonnimo badan yihiin. Nimankana horta Warsangeli baa horreysiinaya. Iyaga waxaan leeyahay niyow, de idinku inaan carruurtu markay hooyadood iyo aabahood dhintaan dadkuunbaa kala qaaqaata, kolba ehelkuunbaa kolba qof loo geegeeya.
Marka nimanka Warsangeli dee idinka yar waa laydin kala qaatay in halkan ay joogaan, in Majeerteen baa haysta, in Dhulbahantay la joogaan. Idinku markaa doodaha ka doodina, kamana hadli kartaan iyaga. Intaasaan leeyahay maadaama iyaga la kala gurtay. Nimanka Dhulbahantana usoo noqonaya, iyagana mid baa odhanaya. Nimanka Dhulbahantanaya waxaan leeyahay, qofku markuu dhinto ay saacaddiisii noqoto, qabriga Ilaahay wuxuu ku weydiiyaa "Man rabbuk" ayaa la weydiiyaa. Nimanka Dhulbaante, Xasan Gurguurta shalay halkaa wuxuu ka sheegay, uu yidhi inaanu isagoo halkaa ka dhex calacalaya oo qalbadooda aanu ilaalinayn buu bartaa ka sheegayey oo uu lahaa annagu Somaliland waxaan u haynaa in xataa Dhulbaantan aan la jooga. Wuu sarbeeba hadalka, waana fahmi waaye. Waxa yidhi inaa Dhulbaantan aan la joogno iyo Hawiye iyo cid kasta iyo Majeerteen, nimankaa Isaaqayana maamulaan baanu doonaynaa. Marka nimanka haddii Ilaahay qabriga mar ragbu degta ku weydiiyo, xabaaliya ninkeed loo kala teg. Xasan Gurguurta aroorta markuu anbabaxo diyaaradda fuulo, anuu waxaan ku weydiinayaa dhulkan yaale baan ku weydiinayaa berri. Nimanka waana intaasa odhanaya Falastiintaana, nimankaa Majeerteen gobtaana laba odhanaya. Inaan idinkana waxaan leeyahay waa inay daasada caanihii waa inay $100 istaagtaa. Daasada caanaha ee Garowa laga keenaa waa inay $100 istaagtaa. Waa nimankani baahi kama bixi karaan. Xasan iyo cambuladiisuna inaan diyaaradda waxba kuma keeni karaan. Mid labaad baa ku daraya oo nimankaa Majeerteen aan odhanayo oo nimankaa Majeerteen waa niman goba, waa qaar baa odhan doona waad nakaleeleefaysaa. Inaan maalin walba dadku waa isku dan, waa isku siyaasad. Dhulbaa nimankaa Majeerteen waa ognahay dee isku ma nihin, laakiin waxaana isku dan, isku siyaasad baanu nahay. Marka maalin walba qofka dad siyaasaddu idin meel dhigto ayay idin walaalaynaysaa. Nimankaa Majeerteen intaasaan odhanaya. Nimanka Isaaq baan usoo noqonaya. Niman Isaaqow horta niman taxadiray oo Ilaahay ka taxadiray oo dunida lahana qaaday. Inaad maanta Dhulbahanta iyo nimanka Warsangeliyo inaad waxaa la googoostaan maaha. Nimankaa Ilaahay ka taxadiray ee maanta dunida meelaha ugu quruxda badan, meelaha dunida kusoo hirato ku yaalla baa tihiin. Dee wiil kibray oo Isaaq unbaa saa u hadli kara, wiil kibray oo Isaaqa unbaa saa u hadli kara.
Wararkii maxaa la kacay?
Ninkii yaa tuuray? Waa la tuureeyey ninkii, waa la
Lama kicin wallahi, saasaan u fiiri, saan u fiiri oo ka go'a bas.
Waa la Hadalka waa wata.
Saasaan u fiiri. Lama tuur, maxaa laga tuur? Waqti
Ku xidhaa ku xiganiyo ku xidhnaa.
Ah, lama tuur, lama tuur.
Soo qaba ninko.
Anigo fodo jooji, cidna ma tuurin.
Waa hadlaybe.
Qolka anagaa la cidna ma tuurin, siida cidna ma tuurin.
Ma horta waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, horta nin qodob iyada waa la islaamisan yahay. Soomaaliya cidda isu geyn karta ama kala goyn karta waa beesha dhexe. Cidda loo baahan yahayna waa beesha dhexe. Inaad dadka ogola Soomaalinimada iyagoo u dhalolaya, cidna inaad Soomaalinimo kalaba hadlayso, cidna inaad uma baahna, sababta ugu jeedaa xaqiiqada inaad arrintaas. Anigu waxaan arkayay niman badan oo halkaa reer Xamar oo gaalnimo ka hadlaya. Horta xaaladayna ka fadhiya tolma islaamba caddaan weeye, madow weeye. Inamada xaalada fadhiya maa shaataan, diinta ma yaqaanaa, ma gudan yihiin, islaam ma yihiin, ma soomaan, ma salaadaan, Ilaahay ma aqoonsan yihiin? Nimada xalana fadhiya waa su'aal isweydiin leh, waa maya. Soomaaliya yaa maamula? 19 dal oo gaalaa baa ilaalisa. Diin inaadan haddaynu ka wada hadalnana waa tan, waa tan diinta Xamar taalla si wax baan idin tusa. Soomaalinimadii barida laga taabanaya anigu hayaa. Maxaan markaa Soomaaliya ku noqonnaa iyadoo barida laga taabanayo? Baabaan hayaaba iyo ballaari saaxib, waxbaa ku tusayaan. Baashan bawa way adkaanaysaa, bawa baashan way adkaanaysaa. Ma jirayso Soomaalinimo iyo xadkaa dambe lagu dawarsanaya, ma jirayso. Waxaa anaa laagaya. Iballaari, iballaari, iballaari. Halkan waa odaygii Xasan Shiikh ahaa, wuxuu sujuudayaa waa iga arki Abgaal. Waad aragtaan soomaan, ninkan waa iga Arabgaala. Waa ta Soomaalinimadii aynu ka yara tagno, bal halkan aynu haddaba isla dultegaynaa Soomaaliya. Waa tan Soomaalinimadii oo barida laga dhirbaaxaya. Annagu waxaan maanu la midoobi karnaa marka Soomaalinimadii caadi barida looga dhirbaaxaya? Ma aragtaan? Caqliga ma lihin moogta, annagu ma waalwaalin moogta. Waa ta Soomaalinimadii oo barida laga dhirbaaxaya, bacaa laga siinaya liikaadi. Waxbaa la isla dultegaya adeer, waxbaa la isla dultegaya. Waa tan, waa tan. Madinkaa diin haysta mise annaga diin haysana? Marka war diinta maxaa loogu qaraabanayaa? Inaad su-aal baan idin weydiinaya, diinta maxaa loogu qaraabanayaa? Idinkaa diin haysta mise annagaa diin haysana? Horta maxaa laa diinkiya?
War dhilooyinkiisa iga waran, dhilooyinkiisa iga waran, kuwa Xamar lagu waso iyo maxaa kale.
Dadka hablacaynaya aan la garanayni Inaba aan loo dili karayn naga qabta ama meesha hablakabaana hadale.
Qarxinaya.
Reer Soomaaliyow, anuu saaxib qodob baan idin leeyahay. Soomaalinimadan aad nijaasiiseen ee aad ku xaarteen ee aad ku niikiseen ee aad wasteen ee aad qurmiseen ee weliba magaca Hawiye lagu qurmiyey, war inagu dooni mayna inaad daadha qaado, annagu dooni mayna inaad daadha qaado. Annagaa ku kaadina inta si aan dhan inaad dabay Soomaalida lagu niikinayo ee futada lagu xidhan yahay ee lagu nijaasayo ee inaad muud geli deenaada. Xasan muud geli, Xasan Sheekh muud geli, Xasan Sheekh muud geli. Dhulbaantuu shalayta Xasan Sheekh cambuuladii bay ka yareeyeen oo waa xaaladiisu ma hagaagsanayn. Dhulbaantana mid baan leeyahay, nimanyow, haddii idinka laydin rabo.
Dhulbahantow oo idinka la idin rabo, shalay baa laydin odhan lahaa dalkan maamula, hoggaankiisa qabta. Nin jooga haddaba eeg, nin maqan tibitaankiisu waa nin jooga ceebtiisa. Idinkoo joogo laydinla joogo, haddii shalay laydin oran waaye dalkaa maamula oo dad ka go'ay oo ka tashtay oo calan gaara loo halkaa tegay lalahaa kaalayona maamula, idinkaa ceebdiin waxba lama joogtaan walaalayaal. Nin jooga, nin maqan tibitaankiisu waa nin jooga ceebtiisa. Wallahi idinkoo laydinla jooga baa laydin lahaa walaalayaa Isaaqoo waxaanu ogol lahay inaana maamushaan ood madaxweynaha iyo caasimadaba qaadataan. Maxaa laydinkaga faa'iidaysanaya? Waa duruufta meesha taalla ayaa laydinkaga faa'iiday. Niman yahow, dadku waa isdilaan. Horta aniga dalkana dee intaa taalaan liiska dee anigu waa ii diiwaan gashay. Warsangelina hal qodob baan leeyahay. Ninkii halkan ka degay Warsan suldaankaad sheeganaysay shalay waa ninkii Ceerigaaba fadhiyey ee lahaa Sanaag waxaan ka ahay reer Ceerigaabo, nin reer Somalilandna weeyi. Afkiisii baanaad ku hadlaysa waxaa lahay suldaanka ninkii ku xigay baan ahay, isna waa nin reer Somaliland. Hadda Warsangeli waa laba qayboodun, waa reer Puntland iyo reer Somaliland. Meel kale u socdaa ma jirto, deegaan kalena ma laha labadaas.
Aan igu soo xejiya balana.
Haddaba leeg horniyo xaqiiqada inaad waxay tahay Dhulbahantow maanta yaan duruufaha inaad ledinkaga faa'iidaysa. Wiilka Hawiye maanta inaad Soomaalinimada ku dawarsan lahaana anaa kaa jeexjeexe. Soomaalinimo dambe Ilaahay hayna siiyo dhalata. Xataa aniga haddaad ii keento calanka igu tiraado hoo qaada baanan qaadanin. Soomaalinimo dambe Ilaahay ha keeno. Anaa ku kaajiyey soomaalinimadii, anaa kaa jeexjeexay, ku dawarsan maysid, xaaraan bay kaa tahay. Waxa waa laagay, no more soomaalinimo dambe sii daa.
Wallaahi bahashu way adkaatay dee.
Waaye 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 waaye. Ma joogtaa?
Anigu laba qodob, laba qodob.
May, online baa sida online Online soo dhow.
Ah. Haa.
Isaar, isaar.
Haa.
Maxaa midka Xasan?
Taana ku xigay.
Isaar.
Madaxweyne waa wareegta oo madaxweyne GB Xasan Maxamed GB hormuud galba. Xasan hormuud gal GB waasan.
Waa Xasan, waa Xasano. Ha qolada baa xalay cambuulada siine. Idhagayso, waa ku salaamaya. Dee xadkii bay xidheen qoladii Puntland iyo meesha waa xaaladooda waa adag tahay. Wixii diyaaradda
Xadkii bay xidheen hooyadin wasa Puntland ma aydin dhaafay, maxaa xadka uga xidhatay?
Xadkii way xidheeno, sokortii iyo baalkiiba waa xildhiban yihiin. Halkan anigu Siciid mid la yidhaaho wadna kurkura baa fadhiya moogta. Nin waxaan ogaaday Soomaaliya in ninka la yidhaho Siciid Deni uu madaxweyne ka yahay barigii dhaweyda Israa'iil.
Waa Siciid Deni, Siciid Deni waa ninkaanu xilka ku wareejinayna imika, waa lix lix toddoba
Isaga madaxweyne iminku madax abutumaati.
Waan annagaa ku wareejinayna, waan ugu talagalnay. Waxaan ku 71-ka direed ba Siciid Deni bay ay diyaar u yihiin. Siciid Deni waa madaxweynaha Soomaaliya, waanu ku wareejinaynaa.
Hayla qaybsan daqiiqadaha saaran mudiyak. Waxaan ogaaday inuu Siciid Deni madaxweynaha dadban ee Soomaaliya yahay, waayo barigii dhaweyda Israa'iil Somaliland aqoonsatay. Commenti kasta iyo meel kasta iyo qofkii kasta oo hadla abadamuudka lahaaye, qofkii kasta oo hadla oo hadal ka soo baxa, Dani oo hadal, Siciid oo hadal, war Siciid, war Siciid ma madaxweynihii Soomaaliya loo dhaariyeyba? War Siciid ma madaxweynihii Soomaaliya loo dhaariyeyba? Siciid oo hadal, Siciid oo hadal, Siciid oo hadal. Aniga haddaba run baan idiin sheegayaa, meesha adduunku uu doonayo iyo Soomaaliyada resource-ku ku jiro iyo inta la rabo, berri lama rabo, badda la rabo inaadan waa badda Hindiya iyo badda Cas. Labadii badoodna Ilaahay yuu dhigay. Dee cidda uu dhigay qof waliba wuu garanayaa, ama kuwan Soomaaliya jooga ha ahaato ama kuwa baashi jooga ha ahaato. Inaad wax cid loo baahan yahay ma aha. Cidda uu adduunku rabo, cidda uu Jaynuhu rabo, cidda uu Tukrigu rabo, cidda uu baalku rabo, cidda uu cid wal Imaaraadku rabo, cidda qof walba uu gidaarka madaxa ula dhacaya waa inaadan waa intaa laga gaadhayo gacankaa Cadmeed iyo badda Hindiya iyo baalka halkay iska galaan. Inta la rabaa waa intaa. Intiina Ilaahay wuxuu dhigay dee cidda ku beeran ee lehe degan. Waxba gidaarka yaan madaxa lala dhicin. Siciidna waa xidhay bahashiisii, annaguna dee awalba waa xidhan, awalba halkaynu kala joognay waa ogeydeen. Xasanow, haddaad nagu tidhaaho caasimadda qaado, haddaad nagu tidhaaho madaxweynaha qaado, haddaad nagu tidhaaho bahalkii qaado, haddaad nagu tidhaaho dadkii dhintay iyo guryihii iyo wixiiba waa soo ruuxdaan ku soo afuufaya macaa dadkii, ma yeelayna saaka, wallaahi baanaan yeelay. Haddaad nagu tahay intii dhimatay xitaa waan idiin miisaamaya, miisaankaan idiin saaraya. Ama Sacuudiga isa soo daba taag, ama Tukri isa soo daba taag, ama baalkii isa soo daba taag. Waraaq ku qor oohintaada, qalinku nafis buu wataaye, waraaq ku qor oohintaada.
Xasanow, qalinku nafis buu wataaye. Qolyaha dhagaxmoolka laga dhiganayo ee Dhulbahantana, war wixii aad ka daadsan karaysaan ka daadsada. Yaan laydiin soo waaridin, yaan laydiin soo waaridin xisaabtaa soo waaridin. Wallaahi wixii qawaacibka ka yimaada halkaa idinka hooyo iyo aabba odhanaya. Wallaahi wixii ka yimaada ee haddii xaggaa ay soo taagtaan, wallaahi wixii ka yimaada hooyo iyo aabba idinkaa odhanaya. Annagu cidna uma soconno. Haddii laakiin aa quruf quruf bilowdaan, ama biriish isu yaqaana ama waddo isu yaqaano oo newlaascaanood berri iyo saa dambe iyo saakuba waa Somaliland, berri iyo saa dambe iyo saakuba waa Somaliland. Saasay ahaanaysaa. Halkiisnaasa iska joogaysaan, bartiinaas idinku iman mayna, waa joogaysaan, adigaa iska soo geli doona. Marka waa idin salaamaya, hadalkuna waa idiin dhammaa. Idinkoo laydin dul taagan yahay ayaa la lahaa Isaaqoo walaalayaal meesha kaayo na maamulo de ku maamuli mayno, ku maamuli mayno. Nagala tag waxaad sidato, waxbaad nagala tag waxaad baalkaaga.
Ugu Xidhnaadoodniyo.
War waa ku salaamaya.
War waa idin salaamayaa. Dhaabar jeclaabaa hoo Dhulbahante lama hadlayo, Dhulbahante waxba kalama hadlayo oo de waxba nasugma kaga hadhin. Toddobada habeennimaan seexin jiray Dhulbahantana. Ilaa iyo taariikhdii hore haddaanu eegno, annagu reerka keliya maarkooda hayaan nahay oo maalin Siyaad Barraa iska watay, maalin anaa iska wato 17 sano iska haystay, maalin Majeerteen baa iska watay, maanta Hawiyaa iska wata. Horta aniga Majeerteen baa iga qaaday, Ilaahay baa laga baqaaya. Anigoo 17 sano haysto oo sideedda habeenmaa seexiyo oo dhebi la dhaco ayaa Majeerteen iga qaaday, Majeerteenkiina Hawiyaa kasii qaaday. Runtaa ile la sheegaa. Markaa horta reerkaa Dhulbaantay waxba dee waxa igaga daran oo ay hadda ku faraxsan yihiin hadalka ah Soomaali annagaa u dhex taala oo ma gabadh baad aheedeen. Waxaan maqli jiray
Adigu ma daarada guska u kala salaaxaysaa marka? Qabiil ma tiid miyaa?
Muudka gal, de muudka gal, xishood, xishood, xishood.
Markaa qaado.
Muudka, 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 muudka haalmine. Waxaan maqli jiray islaanta oo marka odagaydu maaga ee amba uu ku yidhahdo dalqad baa ku furay ama naag kale uu isiraahdo meherso, islaanta oo tidhaahda lix ciyaalaan u dhalay ama 10 ciyaalaan u dhalo, reerka dhextaalkooda aniga weey oo beriish baan u ah. Horta adigu Dhulbaantooda beriish iska ahow. Saacaddan aan kula hadlayo qabiilka keliya ee Soomaaliyeed amba dunidan ka jira ee laba nin isku haystaan waa adiga. Haddana rag baad dhex fadhidaa, waad hadlaysa. Wiil Hawiyaabaa shalay intuu halkan soo istaagay Laascaanood lahaa nabad ku dhammaysta wixiina oo ka dhaca saaqoo reerkan islaameed aad kusoo socotaan aad leediin waad heesananaa, ilaan gabadh maaha gaashaantiye iska daaya. Eeg horta adigu ragba waxbaba ha ka dhihin horta siyaasadba iyo waxbaba ha soo dhex fadhiisanba. Ninaan gurigiisii ku haysto oo 17 sano aan haystay oo maalinka aan ka baxay farxay oo madaxa la soo kacay oo faamaya, adiga ka horow ma arkin. Aniga gurigeyga haddii laygu qabsado layhungureeyo waabaan aamusi lahaa, waan xishoon lahaa, ragnimada way iga jablaadba. Waxaan la hadlayaa Hawiye. Hawiyow, inaadan koombada Soomaalinimo waa la laaday. Dawacadu waxaa la yidhi halkay ku barato ayay ku baaba'daa baa la yidhi, halkay habeen hilib ku barato. Inaadan Soomaalinimo maalintaad lix midhoo kabaa iyo laabton dacal ka jaban haddadaasa internetka dee ka tusi karaya aad qaadatay ayaan horta anigu nacay maalintii.
Wiil waa kii ku geeyey Puntland. Macalad.
Balata dee muudka gal, adigu inan baadata hablaha maxaa inoo keenaya?
Meesha rag baa dumar loogama baahna.
Haya Hablaha, Allah Allah Allah, hablaha meesha keenid. Hawiye maalintii uu lix kaboodo buudha oo min $10 iyo laabtoon dacal ka jaban maalintuu qaatay, maalintii inanka yara Maraykanka ah ee inagoo kale sagaalka bilood ku dhashay UN-ka dhexdiisa kaga yidhi buskuldhiiqii waan kuu diiday aan ku siin jiray. Ilaahay baa idinku dhaariyay, rag baa tiino qolbeed la saara xiniyaad leedayne. Inan yaroo 9 bilood ku dhashay dunida bartankeedu markuu kaaga yidhahdo buskuldhiiq waan ku siin jiray oo waan kuu diiday oo wallaahi baan mir dambe ku siineen, gobonnimada kuu hadhay iyo sharafta kuu hadhawaatay. Marka wiil Orama Xamar bartamaheeda uu madaxa kaga jiiday bahalkii inan Soomaaliyeed ee aad ka hadli kari weyda, Hawiyow, ee aad odhan kari weyda macal maktab bixi maalinka Allahuma salli calaa Maxamed taysiirkul casiir, maalinka sarkaal Soomaaliyeed oo ilaa iyo maalintii Soomaali la sameynayay ee u burburay ee usoo baaba'ay intaad magaciisii ka baabi'isay xero aad inan yaro Caraba oo dabada xaar kule aad ku qortay, maalintaas horta anuu Soomaalinimana nacay, Soomaalina kama midihi. Diid amba yeel.
Dhulbahanteynta soo dhex istaagta aniga marba hadal hayga soo daba odhan. Waxaan maqli jiray gabadhu ninka guska weyn le ee bikra jabiya weligeed ma ilowdo. Waana dhab hadalkaas wallah. Ninka ugu horreeya weligeed gabadhu ma ilowdo. Hawiye wiiga simrilaay waa maruu soo dhex istaago halkan Laascaanood uu yidhahdo walaal waan ku jecelaha, walaal kaama maarmo, walaaltaa u guro. Maruu Xamar ka ooyo, maruu tugri iigu yeero, maruu
Muudgal waa kaa war ii saar Daaroodiyo ii saar.
Waay waay waay.
Muudgal, muudgal, muudgal. Aad iyo aad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa xilligii nabadoon Dhulbahantaa noqon jiray. Nin shirshoora ah baa hadlaya, muudka gala. Iyadeen futada ka hooseeya idoorba idoor baa halka dhaqdhaqlaynaya, Dhulbahanta u dhaalanaya. Dhulbahanta mamadi baa markaa nacalaa hooyadii ku yaalla. Soo kuwii waxba ballahayga yaacay mee miyay cararin? Midgihii midgahu dhaleen mee kii kalena waria 23gii maxaa kugu dhacay? Habar Jecloy, Habar Jeclaa hadlaysa miya?
Soco.
Ma Habar Jeclaa hadli
Anaa kula fadhi anaa
Muudgal, muudgal, muudgal.
Haye.
Hooyadiina dawacada ahayd hoose. Waryaa 23gii maxaa idinku dhacay? Ha ballahayga yaacay, hoogay oo baayay. Weligay ma arag dad macaa hubkoodii cararayo laga qaban, orod lagu qabanayo wiilasha qalasyadii. Dhulbaanta hadda agtooda mari kartaan. Hadda yaydin hortaagan yaa ilaa Qorlugud ilaa iyo Ceergaabo afkeeda yaa jooga? Ma cid kalaa idin timi? Ma harti kalaa idinla jooga? Reerkaa dhaafi weydin soo Dhulbaante maaha.
Sayidow iidaa saaxiibana u
Muudgala, muudgala, hooyadii daaba hoose muud.
Inaad Aamusa.
Mud. Dee muudgala naagayo naago.
Hay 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 hay, ku soco.
Muudgala, iisoo bilow, iisoo bilow. Macallaa hooyadin ku yaal. Dhulbahantaaba waxay haysan, bal ka waran, waa Habar Yunis, waa Habar Jeclo, waa Arab, waa Ciidagale, waa Kudhufgaadhuf, waa Gadabiirsay, waa Ciise, waa Midgo, waa Qorjuf. Haddana waa iswataan. Haddana waxba Dhulbahanta bay leeyihin. Dhulbahanta markaa makeliba nacallaa hooyadin ku yaal. Annagoo ma jirta car xabad soo rida, car car car, nacallaa hooyadin ku yaal. Laahi bilaahi qof inaanu ku harayn Puntland. Kulli waxaan imanaynaa jiidda hore. Adeer, haddaan wax isku hayno annaga isku hayno.
Waa Boqorkii waa ninkayla hadlaya boqor waa Fasaxan tahay.
Muudgal. Muudgal, hooyadaa weeye. Muudgal adaa garan Wiil majarteena weeye.
Ku jawaabi maayo adiga.
Muudgal. Eeg, waxaa la yidhi raxan maroodi inay isdhex gashana ma ogola, in la dhex galana ma ogola. Dhulbahanta annaga isdiidan, siyaasad baan isku diidannahay, laakiin shisheeye inuuna soo dhex galo iyo door buuri cunayo midgaayo qarmuuna gudhufgaadhufa inay Dhulbahanta wax yeelaan ma rabna adeer. Dhulkoodana soo hungureeyeen. Maxaa ka qaban kartaan Dhulbahanta? Maxaa Dhulbahanta ka qaadi kartaan? Ma Dhulbahanta nin la haweysto ah, wiil qalas ah oo shirshoora ah oo hayaaga oo qoladu doono ka sii ah oo Khaalid ah oo aanay hadday Maxamed Abukar iyo hadday Muuse Abukar iyo hadday Ficiis iyo hadday Garxajis tahayba aanay seexan oo khalkhal idinku riday baad u faanaysaan intaa qolma jarteen timaadaan dhiladii hooyadin dhashay hoose. Dhulbahantaa meesha ka maqan, innagaa joogna. Nabadoon baa Dhulbahanta noqonaya. Now next 3 hours anaa Dhulbahanta, anaa reer Hagara, anaa laandheerihii Dhulbahanta ah, anaa matala sharmutadiidin dhashay hooyadinba hoose. Annagaa faan noola imanaysa, annaga bakbak iyo ma Dhulbahanta nin loo faanaa? Ma Dhulbahante oo wiil Siciid Hartiya oo buuraha Sagaaro magteed idinka qaaday baad maanta u faanaysaa? Reerka keliya Sagaaro magteed laga qaaday, Sagaaro maxaa u dishay? Mid Habar Jeclaa baa Sagaaro dilay, magteedii buu ka qaaday. Taariikhdu waa la qoranta. Intii yareedoo Ingiriisku idiin jebiyey baad badad noqoteen. Waagii hore buuraha saaraydeen. Habar Yonisna buuraha kan Ceergaabo iyo waxay saarayd halkan. Habar Jeclana buurahaasay saaraayeen. Yaaba beriba iyo banaanba ya idiin ogolaa, iyo ciid iyo dhul Ilaahay iyo dhul bannaan ya idiin ogolaa iyo dooxooyin sida daayeerka buuraha saaraydeen. Yaad ka dhaadhicinaysaan waxaa? Ma taariikhdii baa saa loo qallibay? Intaad dadka noqoteen waa intii Dhulbahantay Ingiriisku jebiyey, diyaarada lagu soo weeraray. Waa reerka keliya ee dagaal diyaarada Africa oo iska dhan diyaarada lagu weeraray oo la jebiyey xilligii Sayidka. Adna daba dhilif baa ahayd oo naxash baa ku waday. Intaad Berbere ka qaadaan naxash ku qaadi jirta ilaa Sheekh Ingiriiska si uu qaba u helo laysu bedeli jiray. Haye haye, haidhib anada idhib idhib. Markaasuu gaalku beeb saa u cabaa. Nacallaa hooyadii ku yaaleen. Ninka keliyo Somaliland lagu gumaysta waa idinka. Yaa Dhulbahanta gumaysta? Gumaysiga ma arag. Waxay la kibir badan yihiin oo sankaa u taagaan rag iyo dumar, weligood lama gumaysan. Buuhoodle waxaa lagu leeyahay weligeed Ingiriis ma tegin. Wiilashaa deganee maaragtay Faarax Garaad, idinkana saasaa laydiin sii dhaafay oo saa laydiin sii dhaafay ilaa Boorame, ilaa Dila, ilaa meel walba. Maxaa ka hadlaysaan marka? Shimbirayo shimbiruhu dhaleen. Ma Dhulbahanta wiil lagu cararo ah?
Laba doon, laba doon.
Xaar iyo xaarku wada dhalay sii daay.
Galmudug haddaba nabadoonow, horta nabadoonow si fiican baan kugu jawaabayaa fiican.
Anigu waqtigu
Hadalka inaad ka baxdee nin baa ku hadlee.
Jebinaya saaxiibay daadiyey.
Ida inaad nabadoonow saddex kelmadood.
Wax dhacaa tooshka way ka daba qaateen. Xasanow, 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 Xasan waa kaa Laascaanu tagay, asagina wasaarihiisa Xamse israacay.
Xafladiina meeshaas ka dhacday. Reer Somaliland waxay dhahay hadduu Xasan imaadano galaas canuunta ugu tagnaa soo qabanaynaa. Ciidamadii ugu fara badnaana waa la geeyey, dhaqaalihii ugu fara badnaana waa la bixiyey. Xasanna asoo sanduleysana la geeyey magaalada Laascaanood oon diidi karin. Sacuudiga iyo lacagta harti qaada, tag meeshan, qorshahan Falastiin iyo aqoonsiga Somaliland iyo soo afjaro, ceelashaa shidaalkana soo afjar. Turkina dhaqaalaha fara badan cidda la garab taagan asana waa Qatar. Wuxuu rabaa asana shidaalka Soomaaliya inuu asana soo saarista asi qaato oo noqdo dowlad awood badan. Saldhigga militarina oo wuxuu cabsanaa haddii meeshan Yuhuud soo degto in asiga sidii Iiraan loo garaaco. Marka meeshan reer Waqooyi Bari fursad dahabay heleen, laakiin xildhibaanadii Soomaaliya magaalada Muqdisho jooga afkii baa juqda gabay. Xasankii u bobooteenayeen Laascaanoodu ka degay. Cidda si fiican dagaalka ugu jabta waa xildhibaanadii Somaliland. Siyaasadda Muqdisho ku jabeen, tii Hargeysay ku jabeen. Ciidankii reer Somaliland ee rabay in xitaa duulaan qaadal iyo dhaqdhaqaaq sameeya waa baqeen, sababtoo Laascaanood ciidamada Waqooyi Bari iyo ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud keene keliya ma ahan. Hawada ayaa diyaarada waxay ku jiraan dhawqooda aan la maqlayn, ay Chines Shiinaha leeyihiin, ay Turkida leeyihiin, amniga ay sugayaan. Wafdiga meesha jooga ayay amnigeeda sugayaan. Xasan hadduu maanta baxo oo heshiiska Sacuudiga soo saxeexo, mid waxaa laga amniyaa laga yaaba. Amni hadday noqoto sidii Yemen Sacuudi u garaacayay ayuu saldhigyada Imaaraadka u garaaca. Laakiin Imaaraadka wixiisa wuu cadaystay, wuxuu yidhi: ani lagama yaabo inaan ka baxo Puntland, lagama yaabo inaan ka baxo maamulka Somaliland, lagama yaabo inaan ka baxo maamulka Jubbaland. Dhaqaalo weliba dhaqaalo fara badan sii gelin waa haddana garab culus uu sameyn, dhaqdhaqaaqa la sameyn waa. Xasan waxaa lagu saaxa dalkan Imaaraadka ka safay saddexdaas maamulna caleemasaarka ayaa Dani kama soo qaybgelin, Axmedo kama soo qaybgelin, ninka la yidhahdo Laftagarina waa ka mid yahay, Guudlaawna Xasan nabi isku dhacsan yihiin. Laakiin Qoorqoor qaraab ahaana loo baryay, saasuu ku yimaaday. Laakiin maamulada kale way diideen. Baashaana waxaa waaye awalba meesha lacagaa lagu cunaye. Ciidamada xitaa Puntland kasoo tagay ee imaaday magaalada Laascaanood oo ciidamo beeleedkii kasoo tagay, Asad Diyaana wacday ee Laascaanood imaaday oo tuutaha loo geliyey, dhaqaalaha ugu fara badan Sacuudi keena meesha lagu cunayo. Lacagtaas haddii lagu cunana waxay gelaysaa Waqooyi Bari Soomaaliya, mashaariicdii gelay, dadkaa laga adeeganaa, hoteelaa la cunaa, xooliyaa la gadanaa, waxa magaalo way kala soconay. Dhowrkaa maalmood ee magaalada wafdiyada ay joogaan way kala soconaysaa. Sidaa darteed reer Somalilandna waxay isdhahayeen markastaba xuduudeena waa intaas, aqoonsigeena. Dowladdii Yahuudda ee wacday xitaa Yahuudiya ka susiisay. Cirra meel u dhaqaaqi waayee, nafsadiisa u baqay. Jabhada Ismaaciil Magil oo ku furay. Reer Somaliland waxay isdhahayeen cuqubadii Soomaali aa ka gashayna idinku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuudna muddo yaraa u dhiman. Firdhiyna maxaabiista ma siin doona Xasan Sheekh Maxamuud maadaama asina imaaday. Dadkii jamaahiirtan waxay leeyihin may, madaxweynahana ma imaan maxaabiis ee wuxuu imaaday caleemasaarka bis Somaliland inuu qac kasiyo ku xumeeyo. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo baxo, maxaabiista wadan waayo, halkaas Firdhiy uu guul weyn ka gaaray. Laakiin haddii maxaabiista dhan la soo daayo, Xasan Sheekh Maxamuud ulajeedada dabacsan xataa inuu Somaliland la shaqeeyo, dagaalna toosa ku qaado Puntland. Asxaabay, soo dhow markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.